War degdega daawadayaal, Somaliland oo baahi loogu dhimanayo, Firdhiye oo ku jahwareersan magaalada Muqdisho, Fahad Yaasiin oo buudka la durmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo daba dhigatay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale soo dhowaada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Burco ee maamulka Somaliland, waxaa ka taagan gaajo aad u daran. Shacabka ayaa banaanka iskugu soo baxay, iyagoona markaasi ka hadlaya xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin. Guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland waxaa ka taagan abaar daran oo saamaysay xoolaha iyo dadka. Waxaa dhimanaya dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale waxaa dhimanaya xoolihii ay dhaqanayeen. Meelihii baadiyada ahaa ayaa laga soo qaxay, magaalada ayaa la iskugu yimid. Dadkii hadda waxay bilaabeen in ay ka hadlaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Ila daawo odaygan oo ku sugan Burco oo ka hadlaya baahida daran ee ka jirta maamulka Somaliland.
Tollaayey, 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 gobolkii Burcaan ku dhex baktiyey. Allah, tollaayey, halila yaabina, inaadeer, halila yaabina. Tollaayey, tollaayey, madi baanahay, madi walaal melihi, madi baanahay, meelaan ka qadayo Burco ma haysto, waa ku dhex baktiyey, madi baanahay walaalkay.
War haddaa qadayseen, dad baan qadayn.
Walaalkayna.
War haddaa quraacateen, dad baan quraacan. War haddaad sharaab iyo shaah dhanteen, dad baan sharaab iyo shaah cabin. War yaa ku halaynaysa dadka? Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay ka cabsada.
Sida aad ka dheehan kartaan hadalkiisa, waxa uu baryayaa Alle tabaaraka wa tacaala oo uu u gardhiganayo, sidoo kalena tulkiisa ayuu u wacaya. Guud ahaan Somaliland xilligan waxaa laga dareemayaa abaar ba'an oo saamaysay deegaanada iyo miyiga. Sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan abaar daran iyadana. Waxaase xusid mudan in maamulka Somaliland goor horeba ay sii sheegeen in loo gurmudo dadkaasi rayidka ay saamaysay abaarta, balse ma jirto ilaa hadda maamul dowladeed oo adeeg deg dega gaarsiiyey dadka ay saamaysay tabaalaysay abaarta daran ee ka jirta guud ahaan Somaliland. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Aw Cali Maxamed Firdhiye, ayaa haatan waxa uu ku jahwareersan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona maalmihii lasoo dhaafay kulan la qaadanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi wax natiijaha kama soo bixin. Waxyaabaha laga wada hadlayay waxaa ka mid ahayd xisbiga JSP ee madaxweynaha Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ka tirsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada ee ay ka mid tahay Waqooyi Bari, Firdhiyana uu ka mid yahay, ayaa lagu falanqaynayey cidda sida rasmiga ah xisbiga JSP ugu matali doonta doorashooyinka soo socda ee dowlad goboleedyada. Taasi Firdhiye ma qusaynin, balse waxaa diiradda saarnayd doorashadii ka dhacday maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida loo wajahayo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan ballan qaadin inuu ka soo qaybgalayo caleemasaarka Firdhiye ee magaalada Laascaanood. In ka badan ama ku dhowaad 4 bilood ayuu sugayaa Firdhiye in la caleema saaro. Ilaa iyo haddana ma jirto mas-uul dowladeed oo Soomaaliya ka tirsan oo doonaya inuu ka qayb galo. Haddaba maxay tahay sababta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dalbaday in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood la sii daayo, markaas kadib inuu imaanayo kana soo qaybgalayo caleemasaarka Firdhiye. Haddii aan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran Laascaanood aan la sii daynina, uusan imaan doonin magaalada Laascaanood. Taas ayaa keentay in Firdhiye haatan uu wakhtiga juhdi ku bixiyo sidii uu ugu qancin lahaa madaxda dowladda federaalka in ay yimaadaan Laascaanood kana soo qayb galaan caleemasaarka dartooda waxa yiran. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa markii la doortay kadib waxa uu sameeyey soo magacaabid golo wasiiro oo inta badan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Sool Isanaag aan lagu qanacsanayn. Beelaha qaar ka mid ah ayaa tabasho ka qabay habka loo maamulay golaha wasiirada. Iyadoo taasi ay taagan tahay, haatan waxaa soo korodhay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jaakirayo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Lamana ogaa ilaa inta ay qaadan karto oo Firdhiye uu caleemasaar la'aan ahaan doono mise isagu is caleemasaari doono. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ayay taasi caddaan doonta. Daawade, halkani waa Xaqiiqda Wararka, warkii ayaan ku guda jirnaa. Fahad Yaasiin, la taliyii hore amniga Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona war qoraala oo uu soo saaray Uu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid wax walba ilaabaya. Warka qoraalka ee uu soo saaray Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore inta guri ee lagu beegsaday siyaasiyiinta wuu ilaabay. Sanadkan keliya weerarkii Wardhiigley ee lagu dilay ilaalada madax hore ayuu xilmaamay. Wasiirkii hore Awqaafta ayuu xiray. Daarood iyo odayaashii dhaqanka ayuu xabsiyada u taxaabay. Ma xasuusta waxaasi oo dhan. Weeraradii Jubbaland lagu qaaday ayaa looga soo adkaaday, mana ka warqabin waxyeelada ay geysatay amaba uu geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan ugu daran ee uu ilaabay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, waa ciidankii uu kala qaybiyey ee dowladdii jirtay uu miranaayo u soo fariistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan hal qodob oo muhiima ayaa jira, waa inaadan ilaabin, kaasoo ah 16-ka May 2026, oo ah maalintii adiga lagu doortay, mudaxileedkaadina uu ku eg yahay. Hadalkan ayaan u muuqda mid Fahad Yaasiin uu ugu digayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ilaabin 15-kii May ee isaga la doortay, islamarkaasina ay ka dhiman tahay keliya 5 bilood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa u haray mudaxileed gaaraya 5 bilood oo keliya. Wixii markaasi ka dambeeyana waxa uu noqon doonaa madaxweyne aan mudaxileed haysan, ama is-afgarad siyaasadeed ayuu ku joogi doonaa ama doorasho la isla ogol yahay ayuu qaban doonaa. Balse haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada doorashooyin isaga keliya xisbigiisa ka qaybgalaya, taasi oo ah doorasho qof iyo coda. Ma jirto xisbi uu mas-uul ka yahay Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida ay qayb ka yihiin, balse xisbiyo lagu tilmaamay kuwa uu isaga qudhiisu gacantiisa ku sameeyey oo gacan kurimaysa inay ka qayb galayaan doorashada, kuwaasi oo sida la aaminsan yahay u halaalayn doona doorashada qof iyo codka xisbiga JSP oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa haatan digniin siiyey, islamarkaasina madaxweynaha ku tilmaamay kuwo mid ilaaba wax walba oo uu sameeyey, waxaana u soo tiriyey qodobadii muhiimka ahaa ee lagu xasuusto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore iyo kan hadda uu joogo ee uu ka arriminayo dalka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Fahad Yaasiin xilligan baaq noocaasi uu soo saaro, iyadoo dalka uu ku jiro marxalad kala guura, isla markaasina la filayo in doorashooyinka dalka ay qabsamaan bilowga hore ee bisha May ee soo aadan? Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay daba dhigatay dowladdii kacaanka, oo haddii la fiiriyo waxqabad iyo sidoo kale maamul dowladeedba kaga wacnay dowladooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya soo mara. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa goob fagaaro ah ku tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya ay burburtay kadib markii kacaanka uu dhashay, wixii markaasi ka dambeeyeyna waddadii loo marayay dowladnimada ay habowday amaba ay luntay. Waa kan wasiirka oo weerar afka ku qaadaya dowladdii kacaanka uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, haatanna uu naga hooseeyo.
Siyaasadda waddankan Soomaaliya la yidhaahdo waxay khaldantay oy habaawday 50 sano ka hor. Waxay hallawday markii dadweynaha xaqii dooro ama hal lagu doorto laga qaaday 50 sano ka hor, markii militarigu ku habsaday talada dalka ku habsaday. Markii militarigu talada ku habsaday, talada qabsaday, dadweynihii wuxuu ka qaaday dooro ama hal lagu doorto ka qaaday. Waxa odayaasha Talyaaniga jooga ay ka bartiitadii uu ka qaaday, bartiitadii xisbinimadii uu qaaday. Marka dadweynihii Soomaaliyeed runtii waxay waayeen siyaasadda si ay uga qayb qaataan ay waayeen. Waxaa loo diiday dadweynihii inay siyaasadda ka qayb qaataan, political participation. See looga qayb qaadanaya siyaasaddii haddii lagu diiday xaqii dooro ama ha lagu doorto? Qofkii siyaasadda kama qayb qaadan karo. May maqlaysaan? Marka xukuumaddan danqara waxay rabtaa inay tidhaahdo xaqii 50 sano ka badan ka maqnaa ayaa dadweynaha loo soo celinayaa. Xaqaas dooro ama ha lagu doorto, qof iyo cod ayaa loo soo celinaya, iyagaa dooranaya.
Tan ayaa imaanaysaa iyadoo goor hore oo hadda ka sii horeysay ra-iisul wasaarihii qaranka Xamse Cabdi Barre uu goob fagaara isagana ka weeraray dowladdii kacaanka. Waxaase xusid mudan Dowladnimada hadda jirta iyo dowladihii ka dambeeyeyba inaysan waxqabad iyo sidoo kale dowladnimo ama nidaam dowladeedba aysan ku gaari karin dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Waxyaabihii dalka ay ka qabatayna aysan dowladaha hadda jira oo kuwii jirayba iyo kuwa soo socda hataa la aaminsan yahay inaysan qaban doonin. Waxaana ka mid ah dhisidii warshadaha iyo sidoo kale dhisidii laamiyada kala duwan ee gobollada dalka loogu kala gooshi jiray. Waxaase xusid mudan in dowladdii kacaanka ay qortay farta Soomaaliga ee haatan annagu wax ku akhrino ama wax ku qorno, taasoo la qoray 1974-tii. Sidoo kale waxqabadka muuqda ee dowladdii kacaanka waxaa ka mid ahayd in diblomaasiyadda Soomaaliya ay ahayd mid si aada loogu tixgeliyo caalamka. Baasaboorka Soomaaliga ma jirin dal laga celin karay, mana jirin dal ay baasaboorka Soomaaliga fiisa loo soo dalban jiray. Dhammaan dalalka caalamka intooda badan on arrival ama markaa garoonka diyaaradaha ka degto ayaa laga qaadan jiray dowladdii kacaanka. Haddase ma jiro baasaboor Soomaaliya oo aad ku duuli kartid kuna tegi kartid dalalka caalamka. Kenya iyo Etoobiya ayaa ugu dhow, ma ku tegi kartid. Haddii aad ku tegaysid, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad fiise dalbato. Waxaa ku darso oo xilligii dowladdii kacaanka baasaboorka Soomaaliga dowladaha Afrika xitaa fiise lama weydiin jirin, keliya baasaboorkaaga ayaad ku tegi karaysay. Haddaba iyadoo dowladdii kacaanka intaasi dhan qabatay, ma mudan tahay in haatan laga hadlo lana tilmaamo in wixii markaasi ka dambeeyey dowladdii kacaanka ay dowladnimada Soomaaliya ay burburtay? Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo dhahdaan si aad ula socotaan wararka dhabta ah ee Soomaaliya iyo dunida ka jira.